Maslaxo Saalax, xaaskii hore ee Catoosh Yare, haddana u dhaxda wiilkan lagu magacaabo Jojo, ayaa xaaladdeeda caafimaad laga deerinayaa. Live ayaa ay soo gashay iyadoo ilmeynaysa, waxa ayna qof walba oo garanaya oo ay dhibaato u geysatay ka dalbatay cafis, maadaama xanuunkeeda looga qaban waayey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhowr isbitaal oo ay tagtay ayaa waxay tilmaamtay in jawaabtii ay u baahneyd ay siin waayeen oo ah waad ka caafimaaday amba xanuunkaasi wax baa laga qaban karaa. Si cad ma aysan u sheegin xanuunkaasi waxa uu yahay, balse qoraal kooban oo ay soo dhigtay Maslaxo Saalax barteeda Snapchat-ka ayaa cafis uga dalbatay waalidkeeda iyo sidoo kaleeto asxaabteeda kale ee ay is afgaareen. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadal haya arrintan, iyadoo xiisad adag ayaa ka abuurtay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kaleeto Snapchat-ka. Maslaxo Saalax waxay ahayd gabar caan ka ah barta TikTok-ga muddo dheer, iyadoo caannimadani u soo martay xaalad aad u adag. Hadda Maslaxo Saalax waxa ay tahay gabar hal abuur leh, waxa ayna degmada Warta Nabadda ku leedahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan. Dadka qaarkood oo aad u daawaday muuqaaladeeda ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada haysa gabadhan ee keenaysa inay ilmaysiiso aysan fahmi karin, balse iyadu laga warsugayo. Marka la eego qaabka ay u bixinayso dardaaranka iyo sidoo kaleeto cafiska badan ee ay dalbanayso, waxaa la leeyahay Maslaxo Saalax waxaa la tusay geerideedii. Dadka qaarkood ayaa waxa ay qabaan in Maslaxo Saalax xaaladdan halista waxaa geliyay ay tahay waxyaabaha ay ismariso oo jirkeedu ay isticmaasho, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin in gabadhan ay habaareen waalidkeeda oo haatan ku jira kaamamka ku yaal dalkaasi Kenya, halka iyadu ay ku baashaalayso ama ku raaxaysanayso magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka degan tahay guri apartment ah oo iyadu ay lacagtu ay iska bixiso. Maslaxo waxa ay soo martay duruufo adag, iyadoo dhibaatooyin ay u geysteen dad ay u tagtay xilli ay doonaysay inay magac samayso. Maslaxo waxaa la sheegaa inay tahay gabar qalbi fiican, inkastoo dadka qaarkood ay sheegaan in dabeecaddeedu ay qallafsan tahay. Waxa ay ku jirtaa safka hore gabdhaha hal abuurka la yimid ee caanka ka ah baraha bulshada, kuwaas oo samaystay goobo ganacsi. Badankoodba ha iska koobiyeeyaane ama ha furtaane goobaha dumarka ay isku qurxiyaan, halkaas oo laga sameeyo lacag aad u badan, islamarkaana ay ku daateen dumarka badan, dumarka caanka ah badankood ee Soomaalida. Maslaxo Saalax, xaaskii hore ee Catoosh Yare, haddana u dhaxda wiilkan lagu magacaabo Jojo, ayaa xaaladdeeda caafimaad laga deerinayaa. Live ayaa ay soo gashay iyadoo ilmeynaysa, waxa ayna qof walba oo garanaya oo ay dhibaato u geysatay ka dalbatay cafis, maadaama xanuunkeeda looga qaban waayey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhowr isbitaal oo ay tagtay ayaa waxay tilmaamtay in jawaabtii ay u baahneyd ay siin waayeen oo ah waad ka caafimaaday amba xanuunkaasi wax baa laga qaban karaa. Si cad ma aysan u sheegin xanuunkaasi waxa uu yahay, balse qoraal kooban oo ay soo dhigtay Maslaxo Saalax barteeda Snapchat-ka ayaa cafis uga dalbatay waalidkeeda iyo sidoo kaleeto asxaabteeda kale ee ay is afgaareen. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadal haya arrintan, iyadoo xiisad adag ayaa ka abuurtay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kaleeto Snapchat-ka. Maslaxo Saalax waxay ahayd gabar caan ka ah barta TikTok-ga muddo dheer, iyadoo caannimadani u soo martay xaalad aad u adag. Hadda Maslaxo Saalax waxa ay tahay gabar hal abuur leh, waxa ayna degmada Warta Nabadda ku leedahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan. Dadka qaarkood oo aad u daawaday muuqaaladeeda ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada haysa gabadhan ee keenaysa inay ilmaysiiso aysan fahmi karin, balse iyadu laga warsugayo. Marka la eego qaabka ay u bixinayso dardaaranka iyo sidoo kaleeto cafiska badan ee ay dalbanayso, waxaa la leeyahay Maslaxo Saalax waxaa la tusay geerideedii. Dadka qaarkood ayaa waxa ay qabaan in Maslaxo Saalax xaaladdan halista waxaa geliyay ay tahay waxyaabaha ay ismariso oo jirkeedu ay isticmaasho, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin in gabadhan ay habaareen waalidkeeda oo haatan ku jira.
Kaamamka ku yaal dalkaasi Kenya, halka iyadu ay ku baashaalayso ama ku raaxaysanayso magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka degan tahay guri apartment ah oo iyadu ay lacagtu ay iska bixiso. Maslaxo waxa ay soo martay duruufo adag, iyadoo dhibaatooyin ay u geysteen dad ay u tagtay xilli ay doonaysay inay magac samayso. Maslaxo waxaa la sheegaa inay tahay gabar qalbi fiican, inkastoo dadka qaarkood ay sheegaan in dabeecaddeedu ay qallafsan tahay. Waxa ay ku jirtaa safka hore gabdhaha hal abuurka la yimid ee caanka ka ah baraha bulshada, kuwaas oo samaystay goobo ganacsi. Badankoodba ha iska koobiyeeyaane ama ha furtaane goobaha dumarka ay isku qurxiyaan, halkaas oo laga sameeyo lacag aad u badan, islamarkaana ay ku daateen dumarka badan, dumarka caanka ah badankood ee Soomaalida. Maslaxo Saalax, xaaskii hore ee Catoosh Yare, haddana u dhaxda wiilkan lagu magacaabo Jojo, ayaa xaaladdeeda caafimaad laga deerinayaa. Live ayaa ay soo gashay iyadoo ilmeynaysa, waxa ayna qof walba oo garanaya oo ay dhibaato u geysatay ka dalbatay cafis, maadaama xanuunkeeda looga qaban waayey isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhowr isbitaal oo ay tagtay ayaa waxa ay tilmaamtay in jawaabtii ay u baahneyd ay siin waayeen oo ah waad ka caafimaaday amba xanuunkaasi wax baa laga qaban karaa. Si cad ma aysan u sheegin xanuunkaasi waxa uu yahay, balse qoraal kooban oo ay soo dhigtay Maslaxo Saalax barteeda Snapchat-ka ayaa cafis uga dalbatay waalidkeeda iyo sidoo kaleeto asxaabteeda kale ee ay is afgaareen. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaa aad u hadal haya arrintan, iyadoo xiisad adag ayaa ka abuurtay baraha bulshada, gaar ahaan barta TikTok iyo sidoo kaleeto Snapchat-ka. Maslaxo Saalax waxay ahayd gabar caan ka ah barta TikTok-ga muddo dheer, iyadoo caannimadani u soo martay xaalad aad u adag. Hadda Maslaxo Saalax waxa ay tahay gabar hal abuur leh, waxa ayna degmada Warta Nabadda ku leedahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarka ay isticmaalaan. Dadka qaarkood oo aad u daawaday muuqaaladeeda ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatada haysa gabadhan ee keenaysa inay ilmaysiiso aysan fahmi karin, balse iyadu laga warsugayo. Marka la eego qaabka ay u bixinayso dardaaranka iyo sidoo kaleeto cafiska badan ee ay dalbanayso, waxaa la leeyahay Maslaxo Saalax waxaa la tusay geerideedii. Dadka qaarkood ayaa waxa ay qabaan in Maslaxo Saalax xaaladdan halista waxa geliyay ay tahay waxyaabaha ay ismariso oo jirkeedu ay isticmaasho, iyadoo dadka qaarkood ay leeyihiin in gabadhan ay habaareen waalidkeeda oo haatan ku jira kaamamka ku yaal dalkaasi Kenya, halka iyadu ay ku baashaalayso ama ku raaxaysanayso magaalada Muqdisho, halkaas oo ay ka degan tahay guri apartment ah oo iyadu ay lacagtu ay iska bixiso. Maslaxo waxa ay soo martay duruufo adag, iyadoo dhibaatooyin ay u geysteen dad ay u tagtay xilli ay doonaysay inay magac samayso. Maslaxo waxaa la sheegaa inay tahay gabar qalbi fiican, inkastoo dadka qaarkood ay sheegaan in dabeecaddeedu ay qallafsan tahay. Waxa ay ku jirtaa safka hore gabdhaha hal abuurka la yimid ee caanka ka ah baraha bulshada, kuwaas oo samaystay goobo ganacsi. Badankoodba ha iska koobiyeeyaane ama ha furtaane goobaha dumarka ay isku qurxiyaan, halkaas oo laga sameeyo lacag aad u badan, islamarkaana ay ku daateen dumarka badan, dumarka caanka ah badankood ee Soomaalida.